Waa hagaag, mar kale barnaamijka Tusaale ee Balkena TV kusoo dhawaada. Waxaana barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa qayb ku saabsan familada, arrimaha la xiriira familada iyo dib umadeynta familada oo dhowaan ay markaasi dowladda dalkan Sweden qayb iyo qayb ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay ku heshiiyeen in arrintaasi la fududeeyo, waqtina loo qabto sidii go-aan looga gaari lahaa. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti igu ah dad isugu jira aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin, islamarkaasna ku nool magaalada Eskilstuna. Waxaana barnaamijka maanta aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobkaasi la xiriira mideynta familada, gaar ahaan familada Soomaalida oo dhibaato badani ay ka haysatay markii hore sidii ay markaa u midoobi lahaayeen. Barnaamijka sidaa idiin sheegayba waxaa ka daawanaysaan Balkena TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Tusaale. Waxaana barnaamijka maanta igala qaybgelaya, sida idiin sheegayba, aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana ka mid a dadka markaa barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahanka markaa bartay cilmiga civil economic, dhaqaalaha, oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Xussein, islamarkaana xubin firfircoonka ah dallad u ololeysa sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxaana Cabdirasaaq uu muddo ku howlanaa sidii arrimaha mideynta familada Soomaalida wax looga bedeli lahaa go-aamadii hore u yiilay ka hor intii uusan soo bixin heshiiska ay dhowaan gaareen dowladda iyo qayb ka mid a xisbiyada xagga mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka isna igala qaybgelaya oo joogo Cabdinaasir oo ka socda waaxda guryaha, gaar ahaan shirkadda ay leedahay Eskilstuna Kommun ee xagga guryaha, oo ah shirkadda ugu weyn ee markaa guryo kule magaalada Eskilstuna, dadka qaxootiga ah inta badan iyo degaan oo ay Soomaalida ku jiraan. Waxaana Cabdinaasir isna sidoo kale barnaamijka maanta uu ka qaybgeli doonaa, isaga oo ka socda degmada, gaar ahaan waaxda guryaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa isna igala qeybgeli doona Faysal Xasan oo ah isna siyaasi ka tirsan xisbiga Miljöpartiet, oo ah xisbiga markaa dowladda kula heshiiyey in arrinta la xiriirta siyaasadda soo galootiga ay ka midoobaan axsaabta mucaaradka qayb ka mid ay weliba xisbiyada markaa dowladda dalkani majaraha u haya. Faysal waxa uu xubin ka yahay baarlamanka hoose ee degmada Eskilstuna, islamarkaana waa madaxa ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee magaalada Eskilstuna, waxaana markaa uu xubin ka yahay xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet. Haddaba aqoon-yahanada iyo weliba maanta siyaasiyiinta barnaamijka ka qayb galay ayaa dhammaantood waxa ay runtii ahaayeen dad markaa bulshada wax u qabanaya oo aada ugu taagnaa, markastana arrintaani ay ku haysay su-aal gaara, gaar ahaan Cabdirasaaq oo isagu muddo badan waqtigiisa geliyey sidii dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda loo diiday ama xaasaskooda ka maqan yihiin ay u heli lahaayeen xuquuqda ah in ay mar kale dib ula midoobaan. Sharciga markaa dhaqan galay 15-ka bisha Abriil ee sanada 2010-ka ayaa waxa uu sii adkeeyey in familada Soomaalida ay ilmahooda waayaan ama xaasaskaba ay dib u midoobi waayaan, iyadoo taana ay meel ka dhac ku tahay sharciga dowladda dalkan Sweden ay saxiixday caalamiga ah oo dhigaya in qofka dalkan Sweden magangelyo ka helaa uu xaq u leeyahay in uu reerkiisa dib ula midoobo, haddii uu noqon lahaa markaa xaas ka maqan qayb ka mida noloshiisa iyo weliba familo markaa waalidiin ay ku jiraan oo caruurtooda ay ka maqan yihiin. Cabdirasaaq waxa uu arrintaani door weyn uu ku lahaa xitaa in markaa la sameeyey banaanbax ka dhacay baarlamanka dalkan Sweden xilli laga hadlayay arrin la xiriirto mideynta qoysaska Soomaalida. Muddadii arrintaani ay soo jeedatay kadib ayaa waxaa soo baxay in heshiiska la gaaray horaantii sanadkan markaa loo qabto waqti kama dambaysta si loo dhaqangeliyo. Waxaana markaa heshiiskaasi uu dhigayaa in bisha kama dambaysta ah ee la rabo in markaa sharciyada ama dhaqangelinta heshiiskani ay noqoto bisha July ee sanada 2012-ka. Cabdisaaq, sida aanu ognahay, arrintani waxay soo jiitamaysay muddo badan. Arrintan muddada ay soo jiitamaysana waxaa ka mid ahayd dadkii dadaalka ugu jiray sidii arrintan familada loo midayn lahaa. Marka maadaama uu soo baxay go-aan caddaynayo in arrintani la gaaray waqti kama dambeys ah oo loo qabto sidii loo fuli lahaa sharcigani, adiga ka waran dareenkaaga marka ugu horeysa sida aada u aragto sharcigan hadda soo baxay dhawaanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waad mahadsantihiin homepageka Balkeena iyo TV Balkeenaba. Haddaan u noqdo su-aasha, waxa weeyaan arrintan waxaa loo soo maray runtii dadaal badan baa lasoo galay. Dadaalkaas wuxuu bilaabmay Bishii Maarso 2010-kii, markii dowladda Sweden ay soo saartay sharci odhanaya in dad qof kasta oo ilmo loo keenayo ama ehel loo keenayo inuu caddayn la yimaado, waktigaa ayay bilaabatay. Waktigaa wixii ka horreeyey Soomaalida arrimahoodu way u sahlan in ilmaha keensadaan. Marka run ahaantii dareen ahaan aniga waxaan ka mid ahaa dadka sida dadka kale oo Soomaalidaaba, dadka aada iyo aad arrintan ula adkaatay, oo macnaha dareen waxaa igu dhalisay in arrintan wax ka qabano oo macnaha aan la fiirsan karin, maadaama dadka ugu horreeyey oo waddanka Sweden aan macnaha yimidna ka mid ahaa, dadka aqoon-yahanadaayo dee waddanka joogana aan ka mid ahay. Waxaan iska saaray yani xil gaara in arrintanu ay aanu ka howlgallo. Waktiga ayaanu bilownay hawsheeda ilaa iyo Mars 2010-kii. Waxaan is abaabulay magaalooyinka guud ahaan dadka Soomaalida ay degan yihiin. Isku xil badan ayaan samaynay si arrintan si guud macnaha loo wada wajaho. Alxamdulilahina dadaalkaasi yani miro fiican ayuu dhaliyay.
Waa gartay Cabdisaaq, dadaalkii waa la gaaray hadda, hase ahaatee dadkii wax badan ayay isweydiinayaan oo ah in arrintani isla berito dhaqan geli karto iyo inay muddo qaadan karto. Anigoo jeclaan lahaa in haddana waqtiga dib u dhigano, ma kula tahay dadaalkii in la gaaray oo aynu u baahnayn in walwal badan dadka uu sii galo waqti xaadirkan?
Runtii dadka macnaha arrintan markii dhinac laga fiiriyo wakti dheer weeyaan, maxaa yeelay ilaa iyo bisha July waa muddo macnaha sanad ku dhow weeyaan. Marka markii dhinaca laga fiiriyo waktigu waa dheer yahay. Dee qofka waalidka ahna ama ehel ka maqan yahay, iska daa sanade, waxaaba ku dheerba bilo baa ku dheer. Haddii 2 bilood loo qabto ama 3 bilood loo qabto, ruuxyada way ku dheer tahay. Dhinaca markii laga fiiriyo waktigu uu dheer yahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, wuxuu markay arrimo dawliya yihiin waxay qaadataa wakti bay qaadataa. Maalin wax la bedeli karaa ma jiraan, wakti bay qaadataa, baaritaanaa la sameeyaa, guddiyaal loo saaraa. Marka waxaan qabaa dawladdu yacni waa arrimo ka dhexeeya xisbiyo badan, marka xalkoodu sidaa ayuu noqday. Wax kastoo sharci bedeliduna ma sahlana. Marka sababtaas bay ila tahay inay wakti u qaadatay. Waxaanse qabaa anigu dee awalka hore waxba mama ana haysanba, marka haddii waktina loo qabtay in ay tahay arrin lagu farxo baan qabaa.
Waa gag. Waxaan jeclaan lahaa inaan u baaqo Faysal oo ka mid ah isla markaa mudanayaasha dowladda hoose ee magaalada Eskilstuna, gaar ahaan matala xisbiga cagaaran ee Miljöpartiet, oo isagu markaa ah xisbiga dowladda xubnaha xisbiyada markaa haya kula heshiiyey in arrinta migrationka la xiriirta ama socdaalka la xiriirta, siyaasadda socdaalka la xiriirta ay ka wada shaqeeyaan, si markaa fursad aan loo siinin xisbiga cunsuriga ee garabka midig oo markaa isaga u ololeeya in dadka soo galootiga ah la xakameeyo ee dalkan ay soo gelaya. Haddaba Faysal ayaan waxaan weydiin lahaa marka ugu horeyso ee heshiiska dowladda ay la gaareen xisbigiisa, sida uu isaga u arko ka shaksiyan, isaga oo markaa ka tirsan xisbiga, iyo weliba arrintani heerka ay soo martay, inta heer ay soo martay, waxa uu kala socdo. Kusoo dhawaa Faysal marka ugu horeyso.
Aad aad umahadsantaa Mukhtaar, aad aad umahadsantiin Balkeena TV. Horta arrintan horta aan hadda oo baarlamaanka oo Sweden go'aan ka gaaray, arrintan waa waxay ahayd arrin aad iyo aad noogu jirtay. Haddii dib loo raaco sharciyaasheena oo Miljöparti hadda ku shaqeeyaan sembir, waxaa muhiim loo ah aniga dadka bani aadamka in oo xuquuqdooda la fiiriyo oona lagu maxay ahayd lagu oo xakumin ma haysataa wax ID card la dhaho, waddankaagii markaad joogtay maxaa samey jirta, iyo in wax oo saas dhinacaas oo lagu xakumay. Marka arrintan marka hadda soo gelayna aniga oo la dhahay dadka Soomaalida waxaa loo diiday, sidoo hadda uu walaalkii Cabdirasaaq u sheegayay, Marchkii 2010-kii markii la dhahay Soomaalida arrimaha waa lagu adkeeyey, isla maalintaas ba aniga dagaalkeena waa bilaabnay si aan marka arrintan u howlgelino. Waddan sida oo Soomaaliya oo kale haddii uu dagaal ku jiro dad badanaa dhibaataysan. Haddii dhinaca loo fiiriyo xuquuqda dadka bani aadamka, haddii la fiiriyo xuquuqda ilmaha, haddii la fiiriyo, waxaas o dhan way kasoo horjeedaan waxay Sweden ku dhaqamatay. Marka arrintaas marka anigu waxaan ku khasbanay inaan wax ka bedelno, aan isku dayno. Marka maadaama aniga aan la shaqeynaynay kuwa la dhahaayo Social Democratiga iyo Vänsterkaba, in aan isku dayno inaan helno kuwii aan la shaqeyn karnabo si aan su-aashan u hirgelino. Meeshaas marka waxaa noo bilaabatay baarlamaanka marka group baa marka la sameeyo arrimahan oo marka ka shaqeeyo oo migration la xiriiro. Groupkaas marka aniga waxaa haysta marka gabar marka aan isnaqaano oo La dhahayo Bodil Ceballos, mid la dhahayo Maria Ferm mid la dhahayo. Xiriir badan waa wada haysanay. Maxay halkan Eskilstuna oo magaaladan degannahay, walaalkii Cabdirasaaq aad aad ugu shaqeynayay oo maxay inuu marka uu dadka xataa oo baarlamaanka inay tagaan, ay ka doodaan, ay maxay demonstration sameeyaan. Laakiin waxaa loo baahnayo oo muhiimka ahay dadka oo meesha fadhiyo, siyaasiyiinta oo go-aankan gaaraya, inay bal wax gaaraan, fikradayaashan inay gaaraan. Marka anigu xoogga waxaan saaraya horta waxay ahayd inaan Maria Ferm inaan mar kasta qoraal u qoro, ka wareysto mar kasta arrimaha intay socdaan, aan bal statistic oo loo geeyo intaasoo qoys baa ilmahooda ka maqan yahay waddankii Soomaaliyana, saas baa ka socoto oo dagaalka baa ka socda, maxaa marka ka qaban karnaa? Marka aniga haddii aan Miljöpartiet nahay, dadaalkuusu u socday markas waxa waaye dad badanaa kasoo horjeedeen, laakiinse hadda maxay dee adigu guushana waa gaarnay. Siduu Cabdirasaaq hadda u sheegay, waxa waaye sharci bedelitaan sembir waqti bay qaadataa. Sharci bedelitaan markay tahay Sweden waqti bay qaadanaysaa. Hadda sanad baa maxay dee ilaa July 2012 baa la dhahay. Aniga waxay ila tahay horta fikrad ahaan horta alxamdulilah aad aad ugu faraxsanahay inay Moderatka iyo Alliansigaba kulligoodba inay raaceen, aad aad ugu faraxsanahay. Inkastoo aan hadda rabina meeshaan ka sheego dad badan oo maxay dee xisbiyaasha kale oo arrintan aad iyo aad ugu soo horjeeda baa jiro, maadaama anaa la socday dooda oo meesha ka dhacaysay. Laakiinse waxa waaye alxamdulilah aniga go-aankeena maxay heshiiskeeni oo meesha aan soo dhignay waan gaarnay. Heshiiskuna wuu dhici doonaa samarka soo socda u dhacaa. Sharcigaana hadda aan aniga hadda isleenahay waqti badan buu nagu yahay. Waa fahmi karaa aniga dadka oo qoyskoodii ilmahoodii ka maqan yahay inuu waqtiga ku uu aad iyo aad ugu fog yahay, laakiinse waqtigan hadda oo sanadkii noola qabtay aana aniga dhinacayga waxay ila tahay waqti yara ila tahay haddii loo fiiriyo sharciyaal badan oo 2 sano 3 sano la siiyo intay ku hirgalaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Faysal. Waanu soo noqon doonaa waktiga oo runtii ah dadka su-aasha ugu weyn oo hadda ay isweydiinayaan oo qof walbaba markaa warkutaalo ku ah: waktiga si deg dega ma u hirgeli karaa sharcigan? Waxaa isna maantana la fadhiyo barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdinaasir Alifley oo ka tirsan waxda guryaha, gaar ahaan shirkadda Kommunfastigheterka oo ah shirkadda uu leeyahay maamulka degmada Eskilstuna, oo ah shirkadda ugu weyn oo markaa leh guryaha ku yaalla magaalada Eskilstuna, islamarkaana ah shirkadda ugu badan ee dadka soogalootiga ay Soomaalida ku jiraan oo guryaha ka degaan. Cabdinaasir wuxuu muddo ku howlanaa barnaamijyo ku saabsan sida markaa dadka cusub ee guryaha ka qaata shirkadda Kommunfastighetka ee dibudejin loogu sameyn lahaa ama markaa loogu sahli lahaa howlaha la xiriira xagga guryaha. Haddaba markii arrintaani ay soo baxday, iyagu maadaama isaga Cabdinaasir uu ka tirsan yahay shaqaalaha guryaha, sidee bay u saameysay ayaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso, isagoo ku horumaraya aragtidiisa ku aadan ka shaksiyan sida u arko sharcigan hadda dhowaan soo baxay ee ogolaanaya in markaa familada Soomaalida ee kala maqan laysu fududeeyo inay dib u midoobaan. Marka ugu horeysa, Cabdinaasir, aragtidaada ku hormar iyo dareenkaaga sida uu yahay, kadibna markaa sida idiin saameyn karto ka shirkad ahaan. Kusoo dhawo.
Mukhtaar, marka hore aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa Balkena TV iyo website-ka Balkena oo laftiisa ku hoolan arrimaha noocan oo kale ah. Markaa intaas ka gudbo oo aan u gudbo dareenkayga ku aadan ogolaashada aan rajeynayno, kolley go-aanka waa la gaaray, go-aanka aan weli la gaarin laakiin la rajeynaayo. Dareenkayga ku aadan markaan gudaha u galo, kolley lama soo koobi karo dareenkayga, maxaa yeelay arrintan waa arrin si gaara noo taabanaysa haddaan nahay Soomaali. Waa arrin macnaha soo jirayna, maxaa yeelay qofka familka iyo ilmihiisa iyo reerka ay ka maqan yihiin, kolley qof kasta wuu dareemi karaa heerka ay marayso macnaha dareenkiisa iyo dhibaatada uu la joogo qofkaas. Maxaa yeelay Soomaalida waxyaabaha dib noo dhigay kamid tahay in aan xataa magaalada ama waddanka hadda aan joogno inaan xataa aan si fiican usoo dhexgeli weyno samheelka. Maxaa yeelay qofkii markay ilmihiisa ay ka maqan yihiin ama odaygii uu maqan yahay ama aabihii halkan joogo oo xaaskii ilmaha ay maqan yihiin, uma suurtagelayso xataa inuu waxaaba macnaha xataa inuu bilada qaarkood iyo waxbarashada xataa inuu si fiican usoo dhexgalo, maxaa yeelay maskaxdiisa ma joogtaba. Saa darteed aad aan ugu faraxsanahay, waa weliba farxad aan lasoo koobi karin, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintan. Iyo sidoo kale waxaan umahad celinayaa siyaasiyiinta laftigooda macnaha ku howlan arrintan, gaar ahaan Cabdisaaq iyo Faysal oo kale waan dhihi karaa laftigooda, maxaa yeelay waqtigooda aada ugu horeen. Marka intaas ka gudbo, aan usoo gudbo shirkadda guryaha ee Kommunfastighetka oo aan ka shaqeeyo. Horta shaqadeeda ugu weyn waxay tahay ani aan ka shaqeeyo waa arrimaha isdhexgalka, gaar ahaan dadka cusub oo deegaanka cusub ah, in aan macnaha aan ka shaqeeyo isdhexgalka oo gaar ahaan aan siiyo warbixin ku saabsan macnaha deegaanka iyo gaar ahaan xaafadda ay degan yihiin ama deegaanka, warbixin aan siiyo ku saabsan. Maxaa yeele annaga waa la ogyahay, waxaan ka imaanay waddankeena Somalia. Markaa dib ugu laabano, Guryaha noocan oo kale ma degnaan jirin. Taasaa marka maxay keentay in xoogaa kulturkrog yar inuu dhaco. Saa darteed aniga shaqadeyda waa isdhexgalka. Markaa intaas ka gudbo, arrintan ah in Soomaalida familada in la ogolaaday ama la ogolaan doono, shirkadda guryaha markaan nahay waan ka fadhiisanay oo weliba maalin aan 3 isbuuc, 2 isbuuc ka hor aan shir, hal isbuuc ka hor inaan amalaynaa, exact ma xasuusto, laakiin alcamuum shir aan lahayn waan isku soo qaadnay moota.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir oo ka tirsan shirkadda Kommunfastigheterka oo ah shirkad markaas ugu badan ee dadka Soomaalida iyo dadka qaxootigaba ay guryaha ka qaataan. Haddaba inta aan Cabdirasaaq u gudbin, waxaan jeclaan lahaa daawadayaal in aad nala daawataan marka ugu horeyso aragtida dadka markaa familada ah iyagu kala maqan, sidee bay u arkaa arrintaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusaale iyo Balkeena TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu marti ku yahay magaalada Eskilstuna ee dalka Sweden, iyadoo maanta aan kusoo qaadan doono qodob xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha mideynta familada. Dad badan oo waayo arag ah oo arrintaasi muddo kasoo shaqaynayay ayaa marti inoogu ah barnaamijkaas. Ahaatee, inta aanu gudagelin qaybta labaad ee barnaamijka aan dadka ku wareysan doono, waxaan ku hormari doonaa marka ugu horeyso heshiiska la sheegay inay gaareen xisbiga cagaaran iyo weliba dowladda oo ku saabsan in arrinta familada la fududeeyo. Sidee bay u arkeen dadka carruurta iyo familada ay ka maqan yihiin ee ku dhaqan magaalada Eskilstuna? Waa kuwaan qaar ka mid a dadka oo aragtidooda ka dhiibanaya. Waxaana kula kulanay dadkani xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay ay degan yihiin magaaladan Eskilstuna.
Saadiq Abuukar Axmed. Aniga waxaan u arkaa arrimahan mideynta qoysaska mid aad u fiican, balse waxaa jirta qodob muhiima kaasoo ah wakhtiga qoysaska la mideynayo oo loo qabtay bisha toddobaad. Wakhtigaas wuxuu yahay wakhti aad u dheer. For example, haddaan example ahaan ka bixiyo, qof haddii uu yahay qof u baahan dhakhtar inuu la kulmo oo u baahan yahay si daruuriya, hadduu xanuunsan yahay, waxaa habboon inuu sida wakhtigaas uu la kulmo. Laakiin haddii la dhaho wakhti dheeraa sugaysa, qofkaas waxaa dhici karta inuu dhinto. Dadkan waalidka iyo carruurta kala maqanna waxay u dhigmaan nin u baahan dhakhtar. Waalidka ma maarmo, mar kastaba carruurtiisa waa inuu la kulmaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin midba miday dhaantaa. Annaga hadda wakhtigan lagu jiro ma aanan haysan waqtigii hore wakhti cayiman oo dadka laga hadlayo arrimahooda. Hadda laakiin dareenkeenna aaduu u fiican yahay, niyad baan qabnaa maadaama aan wakhti haysanno iyo mawcid laga yaabo in dadka la mideeyo. Arrintaasna aad ay noo farax gelinaysaa. Midda kale, familada qaar waa la kala duwan yahay. Aniga ahaan waxaa ii qorshaysan haddii qoyskayga ay ila midoobaan sida ay bulshada ula qabsan lahaayeen xagga waxbarashada, maxaan ku dhahaa, isdhexgalka bulshada, waxaas inay sidii ay ula qabsan lahaayeen aan ku dadaalo iyo tarbiyadda owlaadda. Saasaan jeclahay, waana ku faraxsanahay arrinkaas.
Aniga waxaa la dhahaa Sucaad Ciidiid Aadana la dhahaa, magaalada Eskilstuna deganahay. Aniga waxaa iga maqan famil baan ahay, nin baa iga maqan. Ninkaydina ilaa muddo hadda 2 sano ku dhawaad wuu iga maqan yahay. Maxaa la dhahaye, wallaahi barbaleen aad u weyna maaragta xagga dhanka Soomaalida haysto. Wixii hal nin ka maqan yahay, wixii famil ka maqan yihiinba, dadku waa isku wada mid. Macnaha maxaa la dhahay, dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, aad baa loo fikiraa, aad baa loo walwalaa. Waxbarashada hataa way nagu adag tahay inaan maaragtay aan maxaa la dhahaye aan dhigano. Mar walba waan fikirnaa, mar walba waan walwalaa, haddaan bas la soconno, haddaan guriga joogno, haddii aan macnaha maxay tahay wax akhrisano, ma akhrisan karno. Wallahi dhibaato weyn aa naga haysata xagga macnaha maxay tahay dadka iyo qoysaska laysku diiday. Marka annaga waxaan rabnaa haddii maaragtay dowladda Isfaariya, maadaama annaga ay sharcina siisay, guryana siisay, ina soo dhaweysay, inay dadka annada noo keento oo inaga saarto macnaha barabalaanka iyo rafaadka iyo dhibka aan qabno. Marka annaga saas hadda wax way noo ogolaadeen, laakiin ogolaanshihiiba wuxuu nagu noqday macnaha maxay tahay 2 sano wax camal u dhigantay ay nagu noqotay. Marka waxaan rabnaa haddii ay macnaha maxay tahay ay noqotay in wax naloo ogolaaday, naloona ogolaanahayo, dadkina naloo keenahayo, in macnaha maxay tahay nalooga soo gaabiyo waqtiga ay waddanka Sweden ay macnaha noo ballan qaaday iyo xilliga ay noo ballan qaaday, inay macnaha maxay tahay dadka ay nooga soo sokomariso oo naloo soo dhoweeyo. Aniga hadda insaan baanay, keligay baanahay, cidna ilama degano, cidna ilama joogto. Marka mar walba waan walwalaa, waan fikiraa. Ninkaydii mar walba macnaha maxay tahay isaga naftirkiisa macnaha maxay tahay barbaleen weyn ba haysto. Marka annaga waxaan rabnaa haddii ay macnaha maxay tahay wax naloo keenahayo oo dadka naloo keeni, in ay dawladda culayska naga qaado oo maaragtay nacam macnaha maxay tahay dadka annada iyo ilmaha annada iyo macnaha maxay tahay wixii naga maqan naloo keeno. Annaga kolley macnaha maxay tahay aad iyo aad baan maaragtay macnaha maxay tahay arrinta xagga familada iyo dadka kala maqan walwal aad iyo aad iyo aad u weyn baa macnaha maxay tahay naga haysto.
Waxaa magacayga la yidhaha Haybe Kulan Faatax.
Waxaan ahay nin waddankan muddo 4 sano iyo xoogaha joogay. Waddankanna way soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhibaato badan baan la kulmay marki inta aan imaan. Waa yar ladnaaday markii aan waddankan imi, sababto waa waddan degan oo soo dhoweeyey oo aan xoogaa nabad dareemay baan imi. Laakiin dhibaatadii mar labaad way haystaa, sababtoo ah ciyaalkaygii iyo sideed ciyaal iyo hooyadoodba waxay ga jiraan Africa. Waadna dareemi kartaa nin sideed ciyaal ay 4 sano ka maqan yihiin ama 5 sano dhadhow, dhibaatada haysata. Laba jeer ciyaalkayga 2009 bay yimaadeen safaaradda Nairobi, 6 bilood baa loo qabtay. 2010 bishii Janawari bay mareen, interview lala yeeshay, 6 bilood baa loo qabtay. 2010 bishii Janawari bay mareen. Diidmaa immigrationku uu siiyey ciyaalkayga, uu leeyahay baasaboorro ma haystaan iyo wax documentiya. Waddankana waad ogtahay dhibaata ka dhacday. Hadday dhibaata dhacdana wax qofka naftiisu bula soo ararayaaye, wax documentiya waxa waa la ilaawayaa. Dee waxaanu islahayn dowladda sidii ay kuu soo dhaweysay bay kuu soo dhaweynaysaa, ciyaalka ku ogolaanaysaa. Markii lai diiday ciyaalkii, dhabarjab bay arrintaas ugu noqotay. Dacwad baan xereeyey mar labaad. Haddana mar labaad baa diidmo laysiiyey. Diidmada labaad waxay ku soo beegantay iyadoo ayaan dhoweyd la yidhi dowladdu waxbay ka bedeshay arrimihii Soomaalida loo diidanaa ciyaalka ee dukumentiga lagu xidhay. Markaa waxoogaa rajaan ay gashay anigii dee dad ila midoo kaleba, anigoo aan kugu horreeyay, sababto nin walba naftiisu ka hadlaa. Marka markii labaad diidmada labaad lay siiyey, taas waxaa dhabarjabo weyn bay igu noqotay. Waxaan sidii wixii la sheegayay maba jiraan, sababtu maxaa lagugu soo diray baan leeyahay diidmadan haddii wixii la ogolaaday ay dowladdii wax bedeshay. Dee iminkana waa dareemi kartaa qof 5 sano oo dhadhow ciyaalkiisa ka maqan yihiin oo keligii meel cidlaa jooga, hurdadu inay ku yar tahay, in noloshiisa wax ka dhiman yihiin. Iyagana sidaasoo kale ciyaalkaygii iyo xaaskaygii iyaguna ay meel ku dhibaataysan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa akhyaarta na duubeyso. Waxaan halkan ka hadlayaa inay ilmo naga maqan yihiin, gaar ahaan ilmaheena Soomaaliyeed oo naga jiraan magaalada Muqdisho. Aan ka xunahnay waqtiga dheer ay naga maqan yihiin, waana ku faraxsanahan maadaama ogolaashada ay dhaheen waan ogolnahnay inaan soo gelino. Taas aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn in noola soo dhaweeyo, maadaama ay dhaheen maxay aheeday ilmihii waa ogolaanay, waqtiga ay ogolaadeen ay nagu dheertahay mar dhow nooga dhigaan sanadka cusub. Saas ayaan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magaceyga waxaa la Sacdiye Maxamed Caraaye, anigoo joogo waddanka oo Sweden oo degmada Eskilstuna. Aad dhibaato saa-ida noo hayso, ciyaalkayna naga maqan yihiin iyo waalidkiina dhalay. Iyo laba meel aan ku kala nool nahay, ilme iyo waalidkoodna laba meel inay ku kala noolaadaan ma shaqaynayso. Marka waxaan ku faraxsanahay maadaama ay ilmaha noo ogolaadeen, waxaan jecelnahay inay noo soo dhoweeyaan, waqti gaaban ay nooga dhigaan si aan ciyaalkeena aan u aragno iyo waalidkiina dhalay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo laabto Cabdirasaaq mar kale. Cabdirasaaq, arrintani dee sida aad daawatayba dadka barnaamijkan aan weydiinay su-aalaha, waxyaabaha ugu badan oo aada ugu walwalayaan waxay tahay midda la xiriirta waqtiga. Inkastoo daata aad ka dhawaajisay, haddana waktigani oo loo qabtay heshiiskan inuu dhaqan galo, dad baa u fasirtay xitaa inuu yahay waktigaasi mid ku eg keliya inta dadka la keenayo, oo kadib laga yaabo in dib ugu dhaqan galo sharciga hadda jiro. Marka si dadku ay u fahmaan, muxuu macnaha uu leeyahay horta waktigan la qabtay, waktigaas ma arrintani ma dadka ma si noola fahmaan, ma keliya intaabuu ku egyahayo 2012-ka inta ka horeysa ba dadka furanaanaya, mase wax kaloo ka duwanaa jiro? Waxaan usoo soconaa ku weydiin lahaa sidoo kale macnaha uu leeyahay sharcigani.
Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa su-aasha sharcigan macnihiisa. Sharcigan macnihiisa waxa weeyaan, markii horeeto dadka Soomaalida ah waxaa lagu xujeeyey inay la yimaadaan teessare, caddayn teessare ama basaboor. Dadka Soomaalidana sidaan ka warhayno, waddan burburay, 20 sano dagaal ku jiray, wax aqoonsiya oo dowladda Sweden ay aqoonsan tahay oo ay caddayn hor la yimaadaan ma aana jirin. Kadib doodan iyo hawshan aan gallay kadib ayaa waxaa macnaha dowladda Sweden ay go-aan ku gaartay in dib loo eego arrintan, macnaha sharcigan in dadka lagu xujeeyo inay teesarayaal la yimaadaan iyo in kale. Marka macnaha sharcigu waxa weeyaan, dadka Soomaalida ah waxaa laga qaadayaa shuruudda ah In lagu xujeeyo teesare ama basaboor caddayna inay la yimaadaan. Sharciga macnihiisu kaawo shuruuddaas ayaa laga dibcinayaa oo waxaa xoogga la saarayaa in dadku ay midoobaan. Waayo waagi hore intaan shuruuddan lasoo dejin, waxaa dadka lagu xujeyn jiray ama xoogga ay dawladdu saari jirtay in qoysaska oo midoobaa ay ka muhiimsan tahay in teesare ama caddayn lala yimaado. Hadda marka taa ayaa loo noqonayaa oo waxaa la leeyahay in qoysku midoobo, carruurta iyo reerku ay kulmaan, dadku ay midoobaan, ay meel ku wada noolaadaan ayaa ka muhiimsan qofka in teesare un lagu dheganaado. Marka sharciga macnihiisaas saas markii la yidhi, shuruuddaa waa la fududaynayaa. Weli fasiraad badan baa dhiman oo xisbiyada mucaaradkaa, weliba xisbiga Miljöpartiet-ka iyo dowladda, waxaa heshiiskooda qeyb ka ah inay faahfaahin ka bixiyaan sharcigan macnihiisu waxa uu yahay. Dhowr arrimood ayaa macnaha hadda la taabtay. Waxaa ka mid ah in DNA lagu xujeeyo dadka oo kaleeto oo la yidhaahdo macnaha inaa qaraabanimadaada ku caddayso DNA. Waxaa ka mid ah oo kale fikrada yaalla in aan DNA xataa lagu xujeyn, tusaale ahaan oo kaleeto dadka sidii hore la eego oo dadku iska yimaadaan, laakiin inta aan la gaarin bisha July 2012-ka inta ka horeysa, weliba waktiga bisha Abriil ama Maarso meelaha, ayaa waxaa la diyaarin doonaa qaabka arrintan loo wajahayo oo ah, waayo qolada hay-adda socdaalka waa inay heshaa nidaam ay raacdo oo dawladdu ay tiraahdaa nidaamka ayaa raacaysa, nidaamka ayaa degsan, si ay hawsheedu ugu sahlanaato. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in shuruuddii dadka laga qaaday oo shuruuddii laga daayay. Qaabka marka loo wajahayo, ma DNA baa laga qaadaa dadkii, ma sideeda ayay ku yimaadaan oo qofka hadduu mar yidhaahdo waalidkay waa kaa, waktigee laga bilaabayaa? Ma waxaa laga bilaabayaa waktigii qofku uu soo xeraystay documentiska, mise wixii oo dhan inta la tirtiro ayaa hadda la bilaabayaa oo qof kasta hadda ayuu xereynayaa? Su-aalahaasoo dhan waxa weeyaan dawladdu faahfaahin bay ka bixin doontaa inta aan la gaarin bisha July 2012-ka. Weliba waxaa la filayaa bilaha ugu horeeya sanadka, bisha Maarso ilaa Abriil, in su-aalahaas oo dhan laga jawaabo. Marka macnaha sharcigu nooca ayuu noqonayaa. Markaan usoo leexdo waqtiga loo qabtay, sharcigu wuxuu dhaqan gelayaa 1-da July buu dhaqan gelayaa ee 2012-ka. Marka la yidhahdo wuu dhaqan gelayaa, macnaha waktigaa laga bilaabo shuruuddii waa laga qaaday dadka lagu xijiyey wey macnaheedu. Kadib waxay qaadanaysaa processkii baa bilaabanaya. Waxaynu ku xiran tahay qaabka dawladdu u wajahdo. Haddii la yidhaahdo sharciyada dib ha loo bilaabo haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo kuwii hore hala eego, faahfaahintaa waa heli doonaa. Marka ugu horeyso faahfaahintaasu ay soo baxdona, waxaan kusoo sharixi doonaa homepageka balkeena.com iyo meelihii kaleeto oo informationka Soomaalida loo mariyo. Faahfaahin dheeraad ayaan ka bixin doonaa. Ururka ka shaqeeya isku xirka faamilada ama isku xirka qoysaska Soomaalida oo la yidhaahdo Nätverket för Familjeåterförening, oo dalka Sweden oo dhan ka jira, oo ay ku jiraan dad sharci yaqaano ah, ay ku jiraan dad aqoon-yahano ah, ay ku jiraan macnaha ururada Soomaalida, ururada Swedishka, ururo badan ay ku jiraan, ayaa aada uga shaqeynaya arrintaa. Marka ugu horeysa oo faahfaahintu ay soo baxdona, dadka waa loo soo gudbin doonaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq faahfaahinta aad naga siisay macnaha uu leeyahay sharcigani. Waxaan jeclaan lahaa inaan Faysal aan ku weydiiyo, maadaama heshiis aada la gaarteen xisbiyadan dowladda ka taliyay Allianska la dhaho, adinka xisbigiina oo xisbiga Miljöpartiet ma sii wadayaa hawshani mise waxay ku eg tahay keliya siyaasaddan arrinta immigrationka la xiriirta? Idinkasta macna sidee buu idin leeyahay heshiiskani aada la gasheen xisbiyada dowladda ee Allianska la dhaho?
Mahadsanid walaalkii Mukhtaar. Horta haddaan heshiiskan dib wax yar ugu laabto, heshiiskan horta hadda la gaaray si aad iyo aad horta noo saameeyey, oo siduu noo saameeyey waxa waaye qaar kamida aniga siyaasadeena baa nagu ku qasbay inaan dib u dhigano, aan ka saarno meesha. Waxaa ka mid ah haddii ah heshiiskan aan iga aqbalno in aan marka aniga noo ogolaatiin dadka Ciraaq ka imaaday inaan waddankooda ku celi karno. Aniga marka go-aan halkaas waxaan gaarnay inaan ka ogolaano dowladda wixiiba Ciraaq ka imaado, maadaama hadda Ciraaq ay situationka Ciraaq hadda uu wax yar uu fiicnaaday. Waxaan ka ogolaanay inay Ciraaq marka dadka ay u celinayaan inay saas kusii wadaan u celiyaan, ay laakiinse dhinaca Soomaalida ay noo ogolaadaan.
Taas marka waxay nagu saameynaysaa aniga, inkastoo aan rabin, ma rabno aniga in aan dadkan Ciraaq loo celinayo, oo Ciraaq waddan waxaa weli oo dad badan oo dhibaataysan yahay, dagaal weli uu ka jiraa, inkastoo ay maxay howlaha wax badan ka degeen. Marka taas baa horta aan ku xujeeyey, xujadaasna waa kasoo baxnay. Marka hadda arrimahan hadda sharciga wuxuu ku saabsan yahay faamilada, qoyska oo ka maqan maxay ilmahoodii, khaasatan ilmahoodii, amba hooyo meeshaan joogto oo ninkii iyo ilmihiiba ka maqan yihiin, oo uu maxay sharcigan uu marka ka hadlayaa. Taas bas ma ahan oo aniga hadda haddii la fiiriyo farxaddeyda 100% ma gaarin. Weli waxaa noo sii dhiman dadka oo meeshaan imaado oo wax qoys waddanka ka jira waa la diidaa weli kuwaas ilaa hadda. Kuwaas wix kasto dhinac kasta oo Soomaalida ku saabsan, maadaama waddankaas yahay waddan hadda oo dhibaato ka jirto, in oo noola ogolaado aan rabnaa. Heshiisna qof markaa la gelayso semberi waxaa ku khasban tahay inaa adi wax oo adig kugu saabsan inaad dib u dhigatid. Marka arrintan waa arrin aan u baahna in aniga dib iskugu laabno, oo lacalla haddii aan heshiis kale aan soo bandhigno, maxaa marka aniga awoodnaa in aan iska sii daayno. Taasna waqti nagu qaadanaysaa oo siyaasiyiinta oo Miljöpartiet aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa nagu soo socda hadda congress weyn baa nagu soo socda oo siyaasiyiinta oo Sweden oo dhan oo Miljöpartiet wada kulmi doonto, halkaas waa looga hadli doonaa. Marka arrintan arrin aan ka jiifanayno ma ahan, waana sii wadi doonaa ilaa inta aan ka gaarno heerka aniga rabno, oo ah adduun oo furfuran, qofka bani aadamka xuquuq inuu leeyahay, uu meeshuu rabo uu degi karo oona loo ogolaa karo haddii uu sabab uu leeyahay. Meeshaas baa rabnaa gaarno. Hadda haddana maxaad ninka oo hadda Fredrik Reinfeldt hadda wuxuu ka dhawaajiyay waxay ahayd 850 milyan baa hadda meel loo dhigaa si oo loo soo dhaweeyo Soomaalida soo socoto. 850 milyan waa lacag aad iyo aad u badan. Waxaana dhici karto in ay lacagtan ay ku filnaaweyso qoysayaasha soo socdo sida hadda loo sheegay. Marka dhinaca Miljöpartiet haddaan ka hadlo, waxa waaye arrintan ma ka jiifan, waana sii wadi doonaa ilaa inta oo lagu ogolaado dadka oo keligood xataa ah. Inkasta oo dhinaca qoyskana aad iyo aad ugu faraxsannahay, laakiin waxaa jiro oo sembira oo loo baahnayn in la ilaabo, waxa waaye dadka oo soo galo waddankan oo wax qoysna u maqneen oo la diidayo. Qasab waxaa inaan ka shaqeyna arrintaas xataa.
Hadda marka su-aasha gabadhaan soo noqonaynaa, inkastoo arrintu ka dhawa. Waa hagaag, aada umahadsan tahay Faysal. Sida aad ila daawateenba filimkan waxaa ku jirtay gabar ka hadlaysa dhibaatada si gaar ah u saameynaysa dadka familada ay kala maqan. Waxa ay gabadhaa tusaale soo qaadatay iskuulka safiiga oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa marka dhibaatadaasi sida idinla tahay guud ahaan hal mar martaan aragtidiina ku aadan arrinta gabadha ay ka hadashay. Ku hormar Cabdirasaaq, kadibna dhexda saddexdiina ka hadla arrintaas.